Qur-aanka Kariimka inoo soo jeediyey. Halkan waxaa jooga dhalinyarada gobolka Togdheer, hadday tahay ururadii, hadday tahay jaamacadihii, hadday tahay aqoon-yahankii kale ee aan ururada ku jirin laakiin meelaha kale ku jiray, guruubo aan urur ahayn iyaguna wax qabtay, waxyaaba badan oo kala duwan baa halkan jooga. Sidoo kale waxayna la joogtaa xubno aad u muhiima, guddida horumarinta Burco xubin ka mid ah nala joogta, sectionkana qayb ku leh. Waxaan jeclay intaynaan hawshaas oo dhan gelin inaan gudagalo ujeeddada kulanka. Waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyo Cabdi Xiis Cabdi oo inoo faahfaahin doono ujeeddada kulanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, magac kasta iyo qiimo kasta iyo runtii qaab kastoo la idiin soo marti qaaday. Saddex su-aalood baan ka jawaabi doonaa oo u noqon doono kulankeenna barbilow amba ujeedadeena halkan u joogno bal inuun afkaarteena isu soo dhaweeyo. Sidaynu ognahay, cududa ugu weyn ee uu qaran yeeshaa inuu yar bedeli karaa, yar gogoaya way. Cududa ugu weyn ay qaran uu leeyahay amba bulsho meel ku dhaqan ay leedahay, waxaynu ogsoonnahay inay tahay cududa dhalinyarada xilliga xoogga ah ee markaa waxa weeyaan carabinaysaa qarankaa. Marka laga yimaado, haddana degmo kasta iyo gobol kasta amba region kasta wuxuu leeyahay cudud dhalinyaro xoog leh. Waxaynu ognahay cududa dhalinyarada ee qarankan guud ahaan inay dhalinyaro reer Burco ay ka yihiin iftiinka amba tusaalaha had iyo jeer qof kasta oo doonaya inuu arrimo bulsho amba arrimo la halmaala arrimaha markaa waaweyn inay usoo qaataan. Burco ahaan marka laga hadlayo, markaad hoos ugu daadegtid, hoos markaynu ugu soo daadegno qaranka aynu ka soo daadegno inuu degmo degmooyinu nimaanana, waxaad garanaysaa dhalinyaro reer Burco inay yihiin degmooyinka runtii dhalinyarada ugu qiimaha badan ay joogaan. Markaa su-aal baa isweydiin leh. Su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan, iftiinka noocaasee qaranka ka dhex ifayaa sababta iyo ujeeddada uu Burco uga dhex ifi waayey waa su-aal runtii mudan in la isweydiiyo. Su-aashaasi waxaa laga jawaabi waayey runtii, annaguna aanu qayb ka nahay maadaama kusoo jirnay 10kii sane u dambeeyay arrimaha bulshada, in bal marun ay dhici weyday in su-aasha laga yar jawaabo. Kulankeenna wuxuu daaran yahay ujeeddadaas inay ujeeddada ujeedada kulankeennan ugu weyn waxa weeyaan maanta in aynu ka jawaabno waxa weeyaan runtii su-aasha ah, inagoo iftiinkii qaranka ah sababta keentay haddana in degmadeennii ay ka mid yihiin meelaha dibudhaca ugu weyn uu ka jiro qarankan. Ma innaga ayaan ahayn dadkii runtii saxda ahaa oo dee Ilaahay baynu doorto xilliga innagaa joognaa 2020 cidda dhalinyarada waa innaga. Ma innagaan ahayn dadkii saxda ahaa? Ma aqoontii baynaan ahayn iyo xirfadii oo capacity?
Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Shirkan quruxda badan caawa ay isugu yimaadeen dhallinyaradii iyo hable iyo inamaba, aniga lafteedu dhallinyaradan ka mid ah oo ku tirsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan jeclaa in horta bal shirku inuu cabbaar intuu yaro socdo nuxurka aan aad ula baxo, dabadeedna markaa aan dhexda ka soo galo. Laakiin waan iska fahmay waxa halkan la isugu yimi waxa weeyaan in wax la qabto Oo gobolka wax lagu taro oo dhallinyaradiisu ay shaqayso oo ay isku duubnaadaan oo isku xidhnaadaan oo qorshe iyo balaan ay la yimaadaan weeye mowduuca halkan la isugu yimi. Marka anigu waxaan uun iba bixinayaa guddiga horumarinta Burco Togdheer. Waxaa la odhan jiray Togdheer Development Group baa la odhan jiray. Marka adigu taariikhda hadda 20 sannadood baa ka soo wareegtay taqriiban waqtigii uu abuurmay. Duruuf markaa taagnayd unbaana isu keentay oo inta abaara dhaceen, abaaro aad u xun baa dhacay oo biyo la'aan iyo cunto la'aan oo dadkii dhinteen oo xoolihii dhinteen. Dad uun isxilqaamay sidan caawa la isugu yimi oo kale ayaa isu yimi, sidee baynu dadkeenna u badbaadinaa? Dabeedna waxaa la bilaabay in dadkii biyo iyo raashin iyo magaranaysaa wax loo raadiyo. Oo maalin dhaweyd baan faylashayda aan baadhbaadhayo, markaasaan tuulooyinkii berigaa la qoray ilaa 250 tuulo oo gobolka Togdheer ah ayaan ka helay, oo laleeyahay halkaa laba booyadood ha loo diro, halkaa shan booyadood ha loo diro, halkaa waxa ha loo diro. Saasay ku bilaabantay. Duruuftaa markii laga baxay ayaa la isweydiiyo, waxaa la yidhi miyaynu iska kala tagnaa mise wax kalenu qabannaa? Burco markaa jaamacad may lahayn, bridgekani ma jirin, cisbitaalka maxaan ku dhahdaayey waalida ku xiga muu jirin, Maandheya baa la yidhaahdaa, bulshadu iskumay xidhnayn. Adigu waxaa la go'aansaday marka in hawshii guddiga la rasmiyeeyo oo waxqabad bal gobolkan dagaaladiibaa laga soo doogo, markaa magaaladaa dib loogu soo noqdo. Arrintaasaa la isla soo qaaday. Anigu runtii dee waagaa nin aad u dhallinyaraa baan ahaa, jaanis umaan helin in intiinan oo kale inaan la shaqeeyo oo aan maaragtaa la howlgalo, laakiin niman odayaaloo waaweyn oo badankoodu ay dhali karaan ayaan hawsha la galay. Maxamuud Aadan Dheri iyo Maxamed Xuseen iyo Injineer Faarax iyo Faarax Xadhigle iyo rag odayaaloo waaweyn bay ahaayeen. Runtii markaa dadkii dee shaqaynayey ee aadka u shaqaynayay bay ahaayeen. Alxamdulilah, wax badan baa la qabtay, idinkama qarsoona, wax hadeer khudbado dhaadheer u baahan maaha, waa wada ogtihiin. Shaqadaasna dee iyagu keligood may qabane, bulshadunbay abaabuleenoo kuwii dalka gudihiisa joogay iyo kuwii dibadda joogay unbay isku xidheen. Dabadeedna awooddii baa laysu geeyey, dhaqaalihii baa laysu geeyey, warbixinihii baa laysi siiyey, dadku saasaa wax lagu qabtay. Marka qodobka muhimka ah ee aan doonaya aan idin sheego waxa weeye, markaas anigu kole Cabdilaahi ahaan wixii aan ka shaqaynayey wax dan gaara ama benefit gaar ah oo iiga dhex muuqanayay muu jirin. Laakiin markii shaqadii la qabtay ee waxyaabo badani ay qabsoomeen ayaa dantaydii gaarka ahayd, aniga ii gaarka ahayd, markaasa ii muuqata, si wanaagsan iigu muuqata inaan wixii aan ka shaqaynayay dan gaara aan ku lahaa. Matalan, tusaale ahaan oo kale, bridgekan hadda la sameeyey, berigii hore dee hal bridge bay magaaladu ahayd oo Shamaxla laga soo wareegi jiray. Bridgeka waa la sameeyey. In bridge la sameeyo dad shicibi ay sameeyaan wax sahlan may ahayn. Marka waan isu nimi, waanu riyoonnay. Marka aad doonaysa inaad wax qabato, horta waa inaad riyootaa marka ugu horreysa. Si fiican baan u riyoonnay bridge, jaamacad. Dabadeedna riyadii waxaanu nidhi aynu ku kicinno, aynu ku dhaqaajinno. Markiiba waxaa nala weydiiyey oo de idinku injineer miyaad tihiin, xaggaa lacagta ka keenaysaan, bridgeka dowladaha dhisa, waxyaabahaasaa la isweydiiyey. Waanu iska tawakalnay. Runtii dadkeenna qurba joogga ah ee reer Togdheer waa dad aad iyo aad maaragta u qiimo badan. Dhiirigelinta ugu weyn iyagaanu ka helay oo markiiba maaragtaa na soo ajiibay oo lacaga soo diray. Laakiin waxay noogu darnayd annagoo dan guud ka shaqaynayno oo magaaladii lacag ka ururinay oo dibadii lacag ka ururinay, dowladdii berigaa joogtay oo maskaxdeeda ay geli kari weyday dad shicibabaa bridge dhisi karaa way naga hor timi. Waxaa timi xitaa qalabkii aanu bridgeka ku dhisaynay in la yidhi cashuur ka bixiya oo aanu ka soo iibinay Dubai. Waa ogolaanay si aan mashruuc u istaagin, waa cashuuraynaa baanu.
Birtii iyo sibirhkii iyo, ma garanaysaa, qorigii aan u keennay bridgeka Berbera lagu cashuuray. Laakiin markii dambe aanu dowladda isfahamnayoo markii dambe cashuurta naga qaadeen bay dib noogu soo celiyeenoo iyadoo maaragtaa dee donation ah oo ay ku darsadeen bridgekii. Markii dambe aanu isfahamnay. Taasi horta taas bay ahayd. Bridgekaas maalin dhoweyd wuu xidhmay oo biyaha maaragtaa gooyey. Xaafadan oo dhan way xidhantay. Xaafadan aynu joognay Balaase, magaalada ugu camiran, way xidhantay. Meheradaheedii iyo ganacsigeedii iyo wixiiba hoos ba u dhaceen. Xataa anigu macallin baan oo iskuulkan maaragtaa Mustaqbal ayaan ka tirsanahay ama maamulihiisa guud aan ahay. Xataa wayna saamaysay saamayn weyn. Markaasaan fahmay wixii aan ka shaqeeyey 20 sano ka hor maslaxadda gaarka ah ee markaa waxa weeye igu jirta. Saa daraaddeed maslaxadaada gaarka ah mar walba waxay ku hoos jirtaa maslaxadda guud bay ku hoos jirtaa. Haddaad taada soo hormariso oo ta guud aad ka tagto, taadu fuli mayso ilaa ta guud aad fuliso. Mashruuca labaad ee muhimkaana wuxuu ahaa mashruuca jaamacadda. Jaamacadda Burco dhammaantiin waxaa laga yaabaa inaad ama wax ka wada barateen ama aad ku jirtaan haddeer ama qaraabadiinu ay wax ka barateen. Jaamacadaha runtii ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Sabab bay lahayd. Jaamacadda Camuud baa warqad noo soo qortay. Waxay yidhaahdeen 10 arday oo scholarship aanu idiin siino soo dirsada reer Burcow. Marka waa la isweydiiyey, 10 arday mayna anfacaysaa? Ila nation dhan oo 500,000 oo qof ayaa ku nool magaaladan. 10 qof mayna anfacayaan? Maya. Oo maynu inaguba jaamacad samaysano. Dabeedna mar labaad baanu haddana riyoonnay, riyadii baanu bulshada u bandhignay guda iyo dibadba. Jaamacadda Burco laba qol baa lagu bilaabay oo ku yaala daaqa qaranka, halkan bridgeka hoostiisa soomayd arag. Laba qol baa lagu bilaabay. Qolna waxaa laga dhigay class, qolna waxaa laga dhigay xafiis ayaa laga dhigay. Marka jaamacad laba qol lagu bilaabay waxa weeye waad garan karaysaa, yani xataa in jaamacad lagu sheego waa in laga qajilo, soo maaha? Laakiin waa lagu bilaabay. Kadibna waxa ay dhashay jaamacaddaa weyn ee quruxda badan ee maanta jaamacad la noocii aanay Somaliland aanay ku ool. Waxaa ka sii xiisa badnaa, Riyaalaan u tagnay, madaxweyne Riyaale. Waxaanu ku nidhi jaamacad baanu doonaynaa inaanu dhisno. Riyaale wuxuu yidhi, warniyo how dowladdu lacag ma hayso, qarash ma hayso, dalku laba jaamacadood buu leeyahay, Hargeysa iyo Boorame, jaamacad saddexaad bajad uma hayno. Marka waxaa samaynaysaan dee Hargeysa iyo Boorame ayaynu ku mintidaynaaye, halkaa ardayda u soo dira. Haddeer jaamacad kale ma samayn karnee. Nin Xasan Garweyne la yidhaahdo, wasiirka waxbarashada ahaan jiray waagaas, oo runtii abaal weyn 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 ay Burco u hayso, oo markaa wasiirka ahaayoo madaxweynaha la fadhiyay baa wuxuu yidhi, madaxweyne, nimankan reer Burcaa la yidhaahdaa 64-kii markii xabashidu ay soo weerartay Hargeysa ee diyaaradaha ay ku bamgaraysay, way mudaharaadeen reer Burco, iyaga oo leh maxay diyaaradda Hargeysa duqaysay annagana noo duqayn weydi? Oo dee ficil baa ka dhexeeya Hargeysa iyo Burco, soo maaha? Dabeedna madaxweynuhu wuu qoslo, wuxuu yidhi, bal odod raaco la soo eeg buu yidhi. Waanu soo kaxaynay meeshan oo dayday haysto oo gebigeeduba miinaysan baanu nimi. Daydagiina maalintaa waxbaanu qaad iyo ma garanaysaa hilib iyo waxbaanu u qaadnay, waa iska farsamaynay. Ninkii wasiirkaa waxaanu ku nidhi, madaxweynaha warha ku celinaynoo dhagax dhig. Dhagaxii buu dhigay. Isagiina waxaa loogu abaalguday in magaciisa oo dhagax ku xardhan jaamacadda Burco halka laga soo galo lagu qoro. Qof kastaa idinka mid uu arkay baan filaya, Xasan Garweyne uu ahaa. Jaamacadduna sidaas ayay ku bilaabantay. Qodobkii ahaa maalintaan jaamacadda ka shaqaynayay dantayda gaarka ahi meesha kama muuqan ee dan guud bay ahayd. Laakiin dantii gaarka ahayd 3 sano ka hor ayaan helay, oo ah jaamacaddii aan wax ka aasaasay intaan dib u galay oo aan wax ka bartay oo masterate aan ka qaatay, oo haddana markaan dhammeeyey tii haddeerna aan ku noqdo aan weli ku jiro. Waxa weeyaan anoo gurigaygii iyo carruurtaydii iyo shaqadaydii jooga. Horta ma tahay maslaxad xaqiiqi oo dhab ah oo muuqata? Ma tahay mise maaha? Way tahay, soo maaha? Halkaa marka waxaan hoosta ka xariiqayaa, war qofkii dan gaara lahow ama benefit gaara isagu ilaashanayo, horta ta guud ka shaqee, markaasaa taada helaysaa. Waa qaacido nolosha ka mid ah wey. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa oo aan ku soo koobayaa.
Dhallinyarada gobolka Togdheer waa dad firfircoon, waa dad hal abuur leh, weligeedna taariikhda saasay ahaan jirtay. Cali Khaliif Galaydh, ninka la yidhaahdee siyaasiga ah, ayaa munaasabad weyn oo aan ka qayb galay Maansoor lagu qabtay oo aad la isugu yimi oo dowlad iyo shicib iyo ganacsato iyo aqoon-yahan cid walba la isugu yimi ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, waa nin khabiir ah oo dee aad iyo aad taariikh badan haya, wuxuu yidhi: Somaliland tala aan Burco laga keenin ilaa iyo 54-kii baan garanayaa, oo tala aan Burco laga soo amaamudin oo aan Burco laga keenin Somaliland meel kumay marin. Hadday tahay xorriyaddii, hadday tahay wixii ka dambeeyey, hadday tahay dagaaladii, hadday tahay dibudhiskii, waxa weeye tala kasta oo Somaliland ay ku guulaysatay Burco laga soo abuuray. Marka dadka reer Burco waa dad ka duwan runtii dadka kale weeye, weliba dhallinyaradoodu way ka duwan yihiin dhallinyarada kale. Waxaan aaminsanahay in wax badan aad qabateen, wax badan oo kalena aad qaban karaysaan, laakiin mushkiladda keliya ee ina qabsan kartaa waxay tahay keli keli waxba uma qaban karno. Waa inaynu isku duubnaanaa, waa inaynu is abaabulnaa, waa inaynu is organize garaynaa. Nin Yuhuud, ninaan saaxiib nahay baa wuxuu igu yidhi, Ingiriiska anoo joogaa nin Yuhuudiya baanu sheekaysanay. Wuxuu yidhi: nin annagu haddaanu Yuhuudda nahay, waxa keliya aanu ka baqayna inay waxna yeelaan waa urur. Urur weeye ayaanu ka baqnaa. Yuhuuddu kumanaan kun oo urur iyo kumanaan kun oo organisation ayay leeyihiin meel kasta adduunka. Waxay adduunka ku maamulaan ay ku xukumayaana waa taas weeyaan. Waa ummad organize ah oo urursan oo shaqadooduba haddii laba saddex qof isu yimaadaan urur bay samaysanayaan. Idinka Soomaalidana buu wuxuu yidhi urur la'aan baa idin dilaysa buu idinkana ya idinkana urur la'aan baa idin dilaysa iyo tafaraaruq. Marka waxaan dhalinyaro waxaan hadalka ku soo ururinayaa, dee annaga raggii ururka horumarinta gobolka Togdheer la odhan jiray haddeerto way gaboobeen. Anigoo dee dhallinyarinimo kula qabsaday iyo dhowr qof baa kasii taagan. Maxamuud Aadan Dheri sariirtuu jiifa ama kaco, Maxamed Xuseen waa ka warhaysaan, raggii la midka ahaa wixii maanta ay qabteenna raadkii dee gobolka sida uga muuqda oo arkaysaan. Dee bahashu waa qori isu dhiibo, waxa weeyaan haddii aanay wax waliba aanay taran yeelan oo wixii wax taraaba wax kaloo maaragtaa aanay wax dhalin, dee way dabar go'ayaan. Sidaas daraaddeed caawa waxaa laydinka baahan yahay waxa weeyaan horta ururkaas ama guddigaa horumarinta ciddii bedeli lahayd. Gabadh baa berigaa nagu jirtay, hal gabadh ayaa berigaa nagu jirtayoo waxay ahayd, waxaan u malaynayaa taluma Shukri Xaaji Bandare ahayd mise walaasheed Shukri Xaaji Bandare ahayd ayaa guddiga ka mid ahayd. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa oo aan idinkula talinayaa, kolley ururo badan oo runtii wax badan qabtay baa jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada gobolka aadka isugu xilqaantay ee magaalada nuurisay ee laydharka ku xidhay, kuwa maxaan ku dhahdaa dadka danyartaa waxtara, kuwa derbijiifka maaragta taageera, kuwa waxbara dadka, kuwa haddii alla ku siyaabo fara badan oo kala duwan ayaa wax loo qabtaa. Marka in lays ururiyo oo ururada laftooda dallad guud oo weyn loo sameeyo ayaan runtii aan soo jeedinayaa. Institutionadeena kale ee waxtarka ah ee jaamacaddu ay ka mid tahayna lagu xidhmo oo maaragta researchyada iyo experienceka waxa khibradaha ay hayaan maaragta laga qaato. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dee caawa haddii halkan la isugu yimi, bal wax midho dhal ah oo dee long time shaqayn kara ayaynu u baahannahay insha Allahu tacaala inay ka soo baxaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in Soomaalidu aad bay hadalka u jeceshahay. Caawa la yidhi qalinkaa lagu dhiibanayaa wixii cilmi lahayo iyo wixii fikrada lahayo, iyaduna waa horumar kale oo weyn oo waxa la qoraa had iyo jeer way ka riiq dheer yihiin waxa lagu hadlo, way ka riiq dheer yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan nolosha iyo doorka gaar ahaan aynu ku leedahay bulshada maxay tahay? Jawaabaha kuwaasaa marka koowaad u baahan dhallinyarada. Marka koowaad dee waajibku wuxuu ka saaraya nafahooda, horta bulshada kama saarna. Aniga Cabdirasaaq ahaan marka koowaad naftaydu ka saaraya doorku ee bulshada marka koowaad igama saarna. Marka aan bulshada wax u qaban karaa waxa weeye marka aniga kartideeda laga faa'iidaysto. Kartidaasina waxay leeyihiin dabinno lagu soo qabto oo la fadawal. Sidaynu la soconno maanta dunidu dee kursi bay ku wada fadhidaayo, waynu ognahay.
Hal abuurnimada dowladnimaduna may samayn bulshadu ee Ilaahay baa sameeyey. Hal abuurnimadan dowladnimada dunida way la soo degtay dunida oo nebi walba cid gaaraa loo diro, lagu yidhi maamul oo hogaamiyo. Dowladnimadu halkan bay ka timi. Marka doorka bulshada cid baa mas'uul ka ah, cid baynu biil ku siinaa subax bil walba time sheetka aan buuxiyeen mushaar ku qaato, mid lamida buu cid subax walba u soo kacdaa ay ku qaadataa lacag. Marka ciddaasay tahay inay Cabdirasaaq ka faa'iidaysato oo Cabdi Ciis ka faa'iidaysato oo ka iibsa Libaax Salax ka faa'iidaysato oo Cabdiweli ka faa'iidaysato oo ay la yimaadaan keenaan dabinadii aanu wax ku keeni lahaa. Goobo akhris ma laha Burco oo library ma laha, ma laha goobo lagu ciyaaro oo xaafad waliba goob lagu ciyaaro male, ma laha goobo lagu kulmo oo inta halkan fadhida ay isugu iman karaan oo aan lacag laga qaaday, ilaa caawa hoolka waa laga kareeyey. Ma laha goobo carruurtu jeenu ku ciyaarto oo lagu ogaado hal abuurnimadooda ciyaalku, ilaa qofku markuu 4 jir yahay baa la gartaa wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay. Ma laha goobo hoolalahoo lagu shiro, ma laha goobo doodo lagu qabto, ma laha forums soo qabanqaabiyo fakalada jaamacadaha lagu dhigto oo fikirkooda bartaa laga qaata siday golaha deegaanka iyo waxaan uga faa'iidaystaan. Ma laha golo deegaan oo macnalo xirfad lagu soo xusho. Sida awadeed doorka Cabdirasaaq uu Burco uga qayb qaadan karaa waxa weeye inaan $30 dee maamulo shaambadii ka xumaatay shaambada ugu sameeyo oo iskuul joogo. Marka waxaynu u baahnay inaan isla saxno sababaha dib u dhaca gobolka Togdheer. Ma dhallinyaradaa sababtay mise guud ahaan waxaa jira dheeli siyaasadeed oo guud? Eeg, marka anigu waxaan keliya saxaya waxa weeye, waar midda kale, imika toddobada su'aalood iga qaadeen ee aan ra'yigayga ku dhiibtay, cidda aan u dhiibanaya way noqotay cidda eedda le dee lagu racan. Ilaa waxaa la yidhi maxaa dib u dhaca sababee? Cid dib u dhaca cidda sababtay bay tahay inaan toosiyo. Marka idinku markaan toddobada su'aalood la analyse gareeyo, resultiga ayaa lala wadaagaya. Ma dowladda ka socotaan? Ma waxaad tihiin qolo anigaba ila mid oo sidaydaa subax walba meel shaqo tago aan dee xaafadooda ka saarnay? Marka waxaynu u baahanay, let us come to the point, waa inaynu nimaadno pointka. Marka anigu waxaan anigu ku talinayaa, waar waxay naga qaldan ee gobol ahaan Togdheer ka qaldan, inteena barta fadhidaa reere is eegaya maaha, dib u dhac maaha, cid kaloo waxay naga cuntay maaha. Waxaa jira caqabad siyaasadeed, waana qoray. Caqabado siyaasadeed bayna haysta, caqabado maamul xumaayna haysta, caqabado aqoon xumaan bayna haysata, caqabado waxayna haysataa dhaqaale. Marka waxaasoo dhan waxa furo waa caqabadaha siyaasadeed. Aniga Cabdirasaaq ah waxaa diyaar oo inaan u faa'iideeyo gobolka Togdheer, laakiin mee garoonkii laygaga faa'iidaysan lahaa? Where is meede garoonkii laygaga faa'iidaysan lahaa aqoontayda? Maanta waxaa diyaar u ah inaan wax saxo, laakiin garoonkaan ku sixi lahaa ma hayo. Anigana maaha xilkaygu inaan sameeyo dee, maaha inuu sameeyo Cumar iyo inay sameeyaan Maxamuud, maaha inay sameeyaan. Iminka Maxamuud Cabdi oo Xirsi wuxuu ka mid ahaa gudoomiyaha guddiga dhisay garoon kubadda cageed. Dee xilkiisii maaha, laakiin wuu ku mahadsan yahay. Dee halkaraan inay urur sameeyaan xilkoodii maaha, laakiin waxa idin loo sameeyo laga faa'iidaysto aqoontooda, lasoo submit gareeyo su'aalaha imika aa garateen inaad naga qaadaan inay iyagu keenaan. Markaa niyo hadalka waa ku dheeraaday, raalli ahaada, negativiga ma aha, laakiin waxaynu u baahannahay sidaynu shirka labaad haddaad doonaysaan isu nimaadno, waa inaynu ogaano halkay wax ka qaldan yihiin, maaha inaga dhexdeenna. Cabdi Xiisowna canaanta ma lihiin aan dhallinyaradu ma kuwanaan kuwii loo baanaa ahayn ee Sacuudiga iyo Itoobiya iyo Eritrea iyo Kenya dhallinyaradoodu dee waxbay samayn. Haddii dhalinyara wax samaystay waa laga faa'iidaystay. Abiy Axmed oo aniga 10 sano iga weyn dee meesha wuxuu ku yimi format miyuu iska yimi? Maxayniyuu ku yimi? Marka waxaynu u baahannahay, waar halkaynu wax ka saxaynaa inaynu codkeenna saxno. Anigu Cabdirasaaq ahaan waxaan qabaa in siyaasadda la saxo, waxaana diyaar u inaan golaha deegaanka ee soo socda ka qayb galo. Intiina halkan joogtaana, waarintiina halkan joogtaana, xilkanaynu maanta dul fadhinay leenahay waa in la sameeyo library, waa in la sameeyo iskuul, waa in goob caafimaad la sameeyo. Cid bay waajib ka saaran tahay maamulka gobolka, innaka maaha. Inagu caawiyaal bayna, laakiin caawintii waa in lagula yimaado. Marka inaynu inagu soo gallo, Cabdixiis soo galo golaha deegaanka, Libax Salax soo galo, Maxamuud soo galo, Mustafa soo galo, kadibna aynu saxno, waayo halkaasay lacagtii iyo maamulkii iyo institutionkii yaallaa, laakiin inagu cid lay joognaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin, raalli.
Markaa laba su-aalood baa kala duwan: in arrimaha dhallinyarada laga hadlayo, in arrimaha Burco laga hadlo. Taas point aan doonaya inaan ka hadlaano. Markaa waxaan gudagelaya qodobkan u yimi. Dhibaatada dhallinyarada haysata in laga hadlaa waa qodob, Burco arrimaheeda in laga hadlaana waa qodob. Yaan la isku darin. Horta dhowr qodob baan doonaya inaan ku daro oo ah waxa aniga maskaxdeyda ka guuxaya. Waxaan qabaa fikir uu hore shiikhu u sheegay oo ah in danta guud laga horreysiiyo danta gaara. Anigu xaafadan Balaasaan deganahay. Markaan wadadan marayo garoonka diyaaraddan dhinac mara, waxaan eegaa bedku ku fadhiyo, waxaan ka fekeraa sababtuu u xidhan yahay, waxaan sawirtaa inta dhallinyaro ka shaqayn lahayd. Hal qodob baan idinla wadaagaya. Burco berigii hore gamcahay ka xidhnaan jirtay, anoon sheegayn sababtay kaga xidhnayd. Waxaa Haddana lugahay ka xidhanta. Marka qofku hadduu lugaha iyo gamcahaba ka xidhanya, muxuu qaban karaa? Waxaan ka wadaa oo aan soo dhaweeyaba fakarkay, dhaqaaluhu nolosheena intuu kaga jira inaad basic needskaaga hesho, ugu yaraan waxaad xidhanayso iyo waxaad cunayso, miyaanay lacag ku xidhnayn? Burco lacagta dhex wareegaysaan ka fakeraa. Maxaa lacagta xaggay naga soo geli jirta? Garoonka diyaaradda naga soo geli jirta wuu xidhan yahay. Inteennan oo dhan shan ka midaa ka shaqayn laha, shanna faamligooda ka shaqayn laha, shanna saaxiibadood baa ka shaqayn laha. Talabaad, waxaa xidhan sayladeennii oo markaad dhex istaagtay waxaad moodaysaa garoonka halkan inaad dhex taagantay. Berigii horena saxmadda iyo waxyaabaha transactionka iyo operationada ka dhex dhici jiray waan sawiran jiray. Halkaana lacag inaga maqan baa ayay ku maqanta. Waxaan ku darayaa, waxaynu maqanaa Boorama library, Hargeysa library, Berbera library, xataa Gabiley library bay leedahay oo jira. Budgetka Somaliland way ku jirtaa. Burco library maxaa ku dhacay? Waa markaynu ka hadlayna arrimaha Burco, run bay isku sheegayna. Customskiina wax lagu cashuuri jiray mi war Burco lacagima taallo, waana basic needskeeni. Wax kale aynaan ka hadlin. Ma aha arrinkani arrinay ka hadli karaan, yacni waxay u taallaa, waa run, dowladday u taallaa, cuqaasha odayaashiina haysta dee si indirect inoo haysta, waxay u taallaa ganacsiyiinta, dhallinyaradana way u taallaa, laakiin waxay tahay doorkaynu ka qaadan karnaa innagu. Markaa saaxiibayaal, mid baan idiin sheegaya, inaynu dhahno caqabada Burco hortaalla iyo caqabada dhallinyarada hortaalla ayaan la isku qasbin. Anugu ta Burcaan ka hadlaya. Habeenkii markaan seexanaya waxaan ka fikiraa arrimaha Burco. War riyooda waa hakii shiikhe. Dhowr qof oo dhallinyaradeedaabaan la wadaagaya, waxay ku dhahaan mid baan ku sheegaynaa, shay la xidha maxaa ugu yar? Raggay soo eegayeen, shaarkaaga adoo maydhanaya baa laygu yidhi aniga. Yaa dee dhar dumar baa markaa laygu sheegay, shaarkaaga adoo maydhanaya haddii masaajid gubto shaarkaaga maydho. Waayo baan idhi, masaajidka cid islaama Soomaaliya baktiisa lama waayo, laakiin fikirkaa ma aaminsanaano. Shaarkayga iyo diracayga anoo maydho ayaan ka tagaan jecelahay oo aan masaajidka baktiyo. Waxaan aaminsanahay sida yacni anigu hadal baan sheegaya, laakiin sheikhu wuu tijaabiyey. 20 sano ka hor dan guud buu qabta, 3 sano kadib oo hadda ahna muxuu qabtada dantiisii gaar ahayd. Waxaan aaminsanahay inaan danta guud aynu marka hore ka shaqeyno. Yaan la odhan aniga halay soo doonto, aniga halay yimaado, aniga kan halay qabto. Cidi kuu iman mayso, arrinkeenna waad aragtaa siduu yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay qodobada aan sheegay eedhe sidii ugu yaraan kaalintaynu ku yeelan karno. Influence baa ugu yar, inaynu mar kasta sidan oo kale uga hadallaa ugu yar. Bulshadu waxay in badan kusoo celceliso wuxuunbaa laga qabtaa, laakiin horta in baahiyahaasi jireen ma aaminsantihin? Aniga qodobkayga ugu horreeya wuxuu ahaa inaan idin dareensiiyo waxyaabahan anigu ka jiifsan kari waayo. Garoonkeenni baa xidhan, aan ku celiye, sayladeenni baa daraaban, Burco library ma jirto, customskii dhaqaalihii naga soo geli ma jirto. War fund baynu u baahan. Waxaa leeyahay caqabadaha dhalinyarada hortaagan muxuu yahay? Fund baan hortaagantay, aan wax qabtay, maxaan ku qabtaa? That's a point aan doonay inaan idiin sheego. Aad baad u mahadsantihiin, kulankanna aad baan ugu faraxsanay. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Qof kasta mansabkiisa iyo qiimaha oo bartan ku fadhiyo, afkaar iyo fikirro kala duwan baa qof waliba xambaarsan yahay oo Ilaahay ku abuuray. Qof walibana wuxuu leeyahay hibe Ilaahay siiyo oo u gaara. Intaa ka gadaal waxaan doonayaa uun wakhtigoo kooban daraaddii inaan laba point uun dul istaago. Sidee bay dhallinyaradu gobolka amba bulshada amba inay deegaanka ay ku nool yihiin wax ugu qaban karayaan madax la'aan amba mas-uuliyad la'aan, iyagoo aan xil hayn oo shakhsiyaad ah? Waxaan qabaa taa waxaa nagala hadlay Cabdilaahi Baashe, Cali Baashe, oo tusaale fiican oo wanaagsan naga siiyey. Haddii se bal aan yaro bayaamiyo oo midh iyo laba ka idhaahdo, waxaan qabaa awoodda dhallinyaradu inay tahay mid aan cidba hor istaagi karin. Dhallinyaradu marka ay bilxaqiiqatan run tahay ee qofka ay jirto wax la yidhaahdo doonis, haddii aad doonis leedaha, doonayso inaad hirgeliso barnaamij bilaa dowladda, barnaamij bilaa madaxa, barnaamij bilaa inay taakulayna, waxa xaqiiqaa oo dhaba inaad hirgelinayso haddii aad ka ilaaliso negativeka, haddii aad noqoto qof ka ilaaliya wixii cambaareen iyo xumaana. Tusaale yaro gaaban baan siinayaa. Iminka waxaa Xafladan iyo munaasabadan anigu waxaan ku fadhiyaa dhismo garoon aan bartaa ka hirgelinay annagoo sideed nin oo dhallinyaraa. Garoonku waa garoon baaxad weyn. Garoonkaasi waa 200 mitir oo dherer iyo 200 mitir oo ballaca. Wuxuu leeyahay taaraboonkii, wuxuu leeyahay meel VIP la dhaho madaxda loogu talagalay. Wuxuu ahaa meel bannaan oo kayni ka baxdo, kayni dhir. Sideed nin oo dhallinyaraa baan hayn. Waxaa isu kaaya keentay doonis. Reernimo isumay kaaya keenin, qabyaalad isumay kaaya keenin. Waxaanu aragnay bulshadu inay u baahan tahay in ay hesho garoon ay kaga baaqsato balwad, xumaan, tahriib iyo fusuqa iyo musuq maasuqa ka jira dalka. Doonistayadii may noqon mid intay wax qalbiga ku qabsato iska fadhiisata. Waxaa naga hor yimi caqabado, dhibaatooyin baa naga hor yimi. Caqabadaha ugu badan ee dhallinyarada haystaan waxaa ka mid ah een arkay anugu, markaad imika hawl u kacdaad qabato adoo nin dhallinyaraa, qof kastoo dhallinyara wax kuu sheegaya wax negative. Wuxuu ku odhanayaa: "Dowladda maxaad u dhaliili weyday? Madaxda gobolka maxaad u caayi weyday? Maxaad hadday waxba ku tari waayeen sidan u yeeli weyday?" Waa ta dhaliisha ugu weynayna haysta. Waxa weeye dhallinyaradii markay isxilqaanto ee hawl qabato, iyagaa isu haysta madaxdii. Haddaba kow, iyagaa isu haysta inay yihiin mas-uuliyiintii gobolka. Waxaan qabaa dhallinyaradu inay horu mari lahayd. Waa aragteenoo haddii jeer dhallinyaradu waxay qabataa bandhigyo, waxaa imaada xoghaya iyo barsaab ku-xigeenka. Ma is weydiiseen mar qura waxay u iman waayeen wasiiradii gobolkan ka soo jeeday, xildhibaanadii ka soo jeeday, maayarkii, barasaabkii? Waxaa jira caqabad dhallinyarada laga qabo oo toos loogu arkay. Caqabadahaas waxa weeye dhallinyaradii markay hawl hirgeliso, hawl bay hirgelinaysaa oo bulshadii bay ka shaqaysiinaysaa, wixii bay qabanaysaa. Eeg, gobolka dad baa inooga madaxa. Waan soo yar gaabinayaa, in yar iga raali noqo, laba qodob baan ku soo koobaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada si loo helo qalbi fayow iyo horumar waaro oo weligii taagnaada, ha iska dayso dhallinyaradu waxyaabahay hirgelinayso ee iyagoo isku magacaabayaan. Kow. Laba, waxaan odhan lahaa dhallinyaradu way hirgelin karaysaa barnaamij kasta biduuni dowlad, biduuni inay cid taakulaysa. Ma qabo fikirka sheegaya in aanay Burco lacag ku dhex wareegay. 200,000 buu ku dhaweeyey garoonkan iminka dhisaynaa. Roogiisii 45,000 oo dollar ganacsata gobolka Togdheeraan ka qaadnay. Lacagtana xaggay taala? Waxay u baahan tahay sabab dadka lacagta looga qaado, dabeetana dadku kugu aaminaa, la timaado daacad hirgelina, dee wixii aad hirgeliseen la arko. Waxaan qabaa in la helayo wax kasta haddii sidii saxda ahayd loo maro oo laga ilaaliyo dhaliisha, cambaaraynta iyo muxuu ahaaye musuq maasuqa. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waana inta ugu wanaagsana wax qabatay dalku ama gobolkeenu. Wuxuu wax gobolada kale uga duwan yahay waxa weeyaan waxa la yidhaha social accountability and rule of law kama jiro. Imisaa garanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inta qodob uu ka kooban yahay? Please, adigoon Google garayn, gacantaa taago. Only one, saddex qof. Waa 130 qodob weeyaan. Saddex qof oo keliya gacanta taagan. Marka awoodda aad dhalinyaro ku tahay, aad aqoon-yahan ku tahay, eed cid kula xisaabtamayso, mas-uuliyaddaada cid baa haysa. You have to know inaad la xisaabtanto. Qodob kastoo dastuurka ku jira wuxuu ku tusayaa cidda aad la xisaabtamayso iyo cidda hawshaada haysa. Haddana isla xisaabtan iman, ina muraadna kumuu fadhiyeen, maxaa la idhaahdaa, tosbanu habaarayaaye, kumuu fadhiyeen maaragtay xilligan xilka looma kordhin, maxaa la idhaahdaaye, doorasha may dhicin golayaasha deegaanka dalka oo dhan. Awoodna uma lihin inanta u yeedhna la xisaabtana nidhaa maxaa noo qabsoomay miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Yaa ogay dowladda hoose gobolka Togdheer? Yaa og? Way haddaba dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka Togdheer ama Burco u tihiin, ma ogidin miisaaniyadda waxa kugu jira. You have to know the waayo library baa kugu jira, oo school baa kugu jira, oo dhakhtar baa kugu jira, oo bridge-yaa kugu jira. Bridge baa la dhisay, yaa ka daba tago oo ku sameeyey monitoring report? Wuu dumo, waxaa roobabku yaa dumiyey. Ma loo baahnaa in la geliyo lacagta intaa le? Ma loo baahnaa? Kaagana 3 bilood buu xidhnaa. Dee dhalinyaraa tiin, mas-uuliyad baa idin saarane. Waxaad muhiim idin idinka idin dhaliilayaan, aniguna ka mid ahay. Waxaa mas-uuliyad idin saarantay inaad la xisaabtantaan cidda doorateen. Markaasay dhalinyaradu wax qaban kartaa. Dhalinyarada keliya waxay leeyihiin awood, sharaf iyo magacun bay raadiyaan.
Garoonka Maxamuud iyo way dhisan, soo maaha? Waxaa rabaa anigu inaan guddida gooni la kulmo, la xisaabtamo. Lacagta idin soo gashay mise ahayd? Xagee idinka soo gashay? Yaa idin soo caawiyey? Maxaa galay? Maxaa soo hadhay? Xaq baanan ugu leeyahay inaan ogaado, waayo waxaan ka mid ahay qofta hadduu doona ka qayb qaatay. Soo maaha, walaal? Absolutely. Qof kasta waa inuu ogyahay mas'uuliyaddiisa, inuu xaq u yeesho. 100 urur oo kala duwan baa halkan ka jira. Dad baa matala dhalinyarada Somaliland oo Soonya matasha, soo maaha? Maxay codkaaga ugu hadashay haddaanay adiga codkaaga reer Burco qaadaynin? Ya dee waa Hargeysa, haddana codkaagay ku fadhidaa halkan. Waxay u soo direen xildhibaano u ololeeya maalintii dhawey doorashada, cod baana laga qaaday. Annagoo taa ka duulina, koox dhalinyaro waxaan sameynay isko koox la idhaahdo dhalinyaro ah oo 13 ururku midoobeen. Ciddii kale kusoo dhawaanaysa waan kusoo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan dad ururada midooda madaxa bannaan ee Somaliland. Keliya waxaan targetkaygu yahay project ma aha, urur ma nihin, laakiin targetkaygu waxa weeyaan dastuurkii dimuqraadiyadda lagu dhaqmo oo qof walba la xisaabtamo. Shalayta qolada kale center ka mid ah qolada isko Center for Policy Analyzing warmartiyaad bay soo saareen. Doorashadii waxaa laysla taagan yahay, inagoo dastuur inoo qoran iyo sharci inoo qoran, waxaa laysla taagan yahay guddi dhexdhexaadina ayaa dhexdhexaadinaysa. 15 sannadood bay kusoo horfadhiyeen, guurtidii 30 sannadood bay fadhidaa. Maxay tahay markaa mas'uuliyadda adiga ku saaran? Taa ina caawa isweydiisaan oo meel isla dhigtaan baan doonaya, insha Allah taala.
Mahad celinayaa shirkana, waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo mid midho dhala. Marka ugu horeysa, wuxuu kaga dhawaajiyay inanku dhaqaale la'aan inay jirto oon shirarka loo qaban karin. Financial problem ma jiri karo haddii ay midnimo jirto. Waxa weeyaan financialka inteennan baa ku filan, waa inteennanoo lacag iska ururinaynu hool ku qabsan karnaa. Horta waxaan idiin ballan qaadayaa shirka shirka ku xiga inaan idinka bixiyo anigu kharashka. Waxaanan idinku la dardaarmayaa jeebabkeenna ay lacagtu ku jiraan inay shirkan oo kale aynu qabsanno. Hadallo badan baa halkan laga jeediyey. Aad iyo aad waxaa hadalkooda ii soo jiitay inanta halkan fadhida, maasha Allah, maskax badan baa ku jirta. Dumarkana yacnigii in wax laga siiyo waxqabadka, waayo waxqabadka iyo lafdhabarta Somaliland waa dumarka, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqoljoog yihiinba. Markaa doorka ay leeyihiin, bilaa caleeg yaan laga xoogin, ha la siiyo, taasaan soo jeedinaya. Maxay yihiin dhibaatooyinka ina hortaagan? Waxa weeyaan runtii meesha bugta haddaan laga dhiijin oo la dhayin ma dawowdo. Ree Burco markaan ka hadlayo, ibni aadanka taariikh ayaa hagta. Runtii waxaad ku dhalateen, intiina waan idin dhali karaa, sidii Cabdilaahi Daahir Jaamac uu sheegay, anigu islaam baan ahay, dhallinyaro ma ihi. Markaa intiinan waan idin dhali karaa. Markaa taariikhdu waxa ay hagtaa ibni aadanka, lafdhabarkoodu waa taariikhda. Waxaan rabaa inaan qodob taariikhda ka taabto. Anigu maadaamaan idin dhali karo, awowayaashay anoon u jeedin, anoo kulligeenba u jeeda awowayaashin oo jiilkayga ka hadlaya, awowayaasha Ingiriis markuu dalka yimi harag bay wax kaga qorteen. Saan qofka garanaya, qodobadii waxaa ka mid ahaa inaanay dalka ku dhali karin, ku guursan karin, laguna aasi karin. Ujeedada ka dambaysa dee mutacalimiin baa tiino, waxa la haltoolkii gobolkaa tiino, idinkaan idiin daynaya. Anigu Burcaan ku dhashay, Burco markaan ku dhashay qofka magaciisa saddexaad lama garan jirin, waa ina hebel hebel baa la garan jiray. Qabiil xataa wallaahi may lahayn. Jaanis umaanu helin inaanu wax baranno. Anigu dugsi saraan gaadhay, form 2 baan iskuulka kaga tegay. Maan kibrin oo kibir igama kaxayn, laakiin duruuftii wakhtigaa taagnayd baa iga kaxaysay. Duruuf badan buu dalkani soo maray, dagaal baa ku dhacay. Jiilkii i dhalay ee jiilkii anigay dhalay waxay ahayn kuwii Ingiriis dalka ka xoreeyey, inkastoo aan aaminsanahay inay yihiin kuwii mustaqbalka iyaga lumiyey. Jiilkii aniga iga waaweynaaye kaygiina waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwii dalka xoreeyey. Nabadgelyada ammaanta haysataan, jaamacadaha kaga baxdeen, ku seexanaysaan ee kusoo toosaysaan, aydan ka faa'iidaysanayn kuwii dhaliya dhiigga u qubaynayihiin. Dhashii aanu dhallay ee aanu dhibaatadaa u soo marnay waxa ka muuqda goldaloolooyin aad iyo aad u fara badan. Ree Burcaan ku koobayaa. Horta anigu ma aaminsani qabyaaladda waxa la yidhi. Anigu waxaan aaminsanahay inaan Somalilander taagnaado, laakiin haddaad diidaan inaad Somalilander taagnaataan, bilaa caleeg degmo iyo gobol ku ekaada oo ha dhaafina. Qabiilkiinu waa inuu noqdo degmada iyo gobolka aad degtaan. Waa iga dardaarantaasi.
Warnimo yahow, haddii aanu nabadgelyo idinku dhalo, idinsoo gaadhsiinay oo ku calool gasheen oo wax ku barateen, ubadkiinna maxaa u dhigi doontaan? Yacni higsi iyo himilaa jira. Qofkuna waa inuu taariikh uu adduunka kaga tago. Higsigiinna iyo himiladiinna muxuu yahay? Gobolka Togdheer shiikhu wuxuu kaga dhawaajiyay inuu yahay dadka ugu caqliga badan ee ugu gabayada badan. Gobolka Togdheer waxaan u haystaa inuu yahay dadka ugu liita. Aniguna aan ka mid ahaade waan ka soo jeedaya. Waxaan ku aaminsanahayna waan idiin qodobaynaya. Gobolka Togdheer saddex jeer buu dhacan yahay. Marka ugu horeysa dhaqaale ahaan wuu ka dhacan yahay, mar labaadkana dhul ahaan wuu ka dhacan yahay, mar saddexaadkana dad ahaan wuu ka dhacan yahay. Hanti ahaan waynu ka dhacannahay oo gobolka Togdheer wuxuu leeyahay waa xoolo, sayladaasaynu leenaho ku faannaa, badda Berbere kalluunka ma soo guranno, Gabilayna ma degno, beera ma beerno, xoolaynu leenahay. Maxaa inoo diiday xoolaheennii in lagu cashuuro meesha leh? Cashuurtii maxaa Burco u diiday? Inaad taa isweydiisaan weeyaan, inaad ka dagaalantaan weeyaan. Dhul ahaan wuu u dhacan yahay. Anigu Burco markaan ku koray, Burco afar degmay ahayd: degmada Burco, Buuhoodle, in meesha la yidhaahdo Oodweyne iyo Shiikh bay ahayd. Afartii degmee waxaa ka joogta degmada Burco, saddexdii kale waa la qaatay. Dhul ahaanna waad u dhacan tihiin, dad ahaan waa u dhacantihiin oo nin kastoo shilinkiisa 2000 ka dhacdo Hargaysu ka hilaacaa oo way dhacan yihiin, oo ninkii waxaystay ee dalkan dhisi lahaa ee dhaqaalaha gelin lahaa ee horumarin lahaa dee shilinkiisa Hargaysuu geey. Bal Hargaysa ma hooyadii baa degta? Burco biyay leedahay, ciid bannaan bay leedahay, dhul cajaayi bay leedahay. Maxaa Hargaysa inaga yaalla ee idin geynaya? Waxa weeyaan Dahabshiil hadduu halkan ka dhisan lahaa xafiiska ugu weyn, inamada ugu badan iyo hablaha ugu badan ee gobolka ka shaqayn lahaa, nin kastoo ay baahi u haysaana bartan u iman lahaa. Nin kasta oo mutacalini hadduu ku egaan lahaa gobolka Togdheer, gobolka Togdheer buu ka soo saari lahaa dad mutacalimiina. Markaa dad ahaanna waa u dhacan tihiin. Inanka halkaa fadhiya magaciisa ma garanay, wuxuu kaga dhawaajiyey in dalka dadkii wax ka qoon lahaa ay yihiin madaxda. Anu ma aaminsani, totally waan ka soo horjeedaa. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa shan nin oo shashaqayb leh shan shaa ka gooda, shan aan shanshaqayb lahayna shan shashaa ka gooda. Dhallinyaraatiinoo shanshada garan maysaane, shanshadu waxa weeyaan lugta dambe inteeda hoosaa shansha la yidhaahdaa. Haddaynu kala soconno, nin walba meel baa haadku ku cunayo, waa la yska keen bililiqaysano. Burco xataa caasimadii labaad ee dalka ma aha oo dee waa lagu doodayaa, markhaati baa ka tihiin oo TV-gaa loo tegay, waa dhacan tihiin. Bal haddaba waxaa laydinka baahan yahay midnimo. Burcoy waynu isgaranaynaa, laba waxaynu nahay bari iyo galbeedoo isdhexgalkii bulshada ma jiro. Waxa wax qaban karaa sharciga adduunku ku dhaqmaa, samada kamuu soo dhicin, aayad qur'aana maaha. Intiinanaa dejisay, markay dejisana way ku dhaqantay. Sida inantaasi sheegtay, rule of law bay ka sheekaysay. Waxa weeye sharcigii idinkaa ah, idinkaa wax bedeli kara, awoodda ugu badan ee dalkana idinkaa leh. Laakiin haddii aad noqotaan geeli awooddiisa garan waayey, dee awood ma lihidin.
Maxamed Ibraahim macallin baanu ahaa, khayr la siiyo. Markaa caawa dhalinyaro sheegan maayo iyo Cabdi Xiisba, midna mawaad ijtimaaciya aan soo dhigay, midna tarbiyadii, oo labadaba macallin baanu soo Jamaal Cabdinaasir Sheekh Bashiiro. Caawa markaa dhallinyaronimadii inantaasaa laakiin dee sheegtayo. Waxaa fadhiya isna Mukhtaar oo beri maalin dhawoodiga yar qabtay sir oo aan idhi ka dhaleedka ardayda ugu horreysa ka baxday baan ahaa. Marka caawa halkaasina waa Mukhtaar Muuse waa ka yar oo dhalinyaro sheegan kari maayo, waxaasoo dhan baa joogta. Anoo mucdeyda haddaanu daadego, anigu qodob quran ka hadlayo, run markaasu sheegno. Inanta khayr laa siiye, inanta qodobadaydan sito iyo kuwooda isu dhoweyn waxaan isu sidanaa mayma, cafwan, anagoo inan baad noo tahay, khayr laa siiyo. Waxaan quraan run isu sheegaynaa haddaynaan hadalka laga warwareego. Roo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa haddaan hadalka run laga sheegin wax kuma laga sheegaa. Xafiis baan wasaaradda waxbarashada ka fadhiistaa. Run baan idiin sheegayaa, inantaasi ereyga sheegaysa qabyaaladda ah ayaanay Burco ka dhaqan karayn. Saddexda qaawood waa qaxoonti oo tahriibtiya iyo qaadka iyo qabyaaladda. Qaadka by force baa lagu soo mariyey maalin dhoweynta la yidhi qashinka magaalada laga daayo, xoog baa lagu soo mariyey, ciidan baa la soo saaray. Sidii 91-kii bay Burco maalin dhoweyn noqotay rato. Waa qaadkii. Qabyaaladana halka maraysaa ciidan ka sheekayn mayso. Qaxootigana waa garanaysaan carruurteennii inuu meel kasta baa ku cunayo. Eri quraan doog soo gabagabeynaya, sidee looga baxayaa baa taala. Saddexdan qaxoontigan iyo qabyaaladan iyo qaadkan sidee looga baxayaa? Dhalinyarta ka saari karta, dhalinyartaa ka saari karta. Run baa idin sheegaya. Anigu Burco waxaan dhowr iyo 96-kii bishii 11aad baan ka yimi Jigjiga, dugsi dhexe ka soo dhameeyey. Kan dhalid kuma jirin.
Inantaa ka mid oo ka Shukri Bandare uu ka dhawaashinayay, khayr la siiye, Sheekh Cabdilaahi Baashi ayaa kanaleedka noo samaysay. Wax iskuuli Burco iyadoona ka furnayn, jiingadna saarnayn, daada waan iska qiranayaa caawe, Burco aan jiingada saarnayn baan soo taagnaa. Haddaa ogaan lahaydeen, run baa idiin sheegayaaye, Burco siday soo martay qof quri qabyaaladiis iyo reer hebel muu soo hadal qaadeen. Maalintaas waxaan anigu masaajkan barbara halka laga dhistay ayaan jiingad ka cararay anoo madfac mooday. Run baa idiin sheegaya, jiingad baa cirka ka soo dhacday, show madfac kala gooyayo agtama ka soo dhacday. Masaajka barbara agtiisa ay ahaydoo muu dhisnaynoo. Markaasaan si wallahi madfac baa la soo ritay. Magaalada cid dumari ma joogin, rag keliyaa joogay. Laba dumar oo hodheel haystaan meel ku arkay markaan soconayay gelin, laba dumar oo hodheel haysto, ciidan qoryo saddex ka iibinaya. Dadkii maalintaa joogi lahaa, run baa idiin sheegayaaye, wallaahi maanta afka qabiyaad muu soo mariyeen. Run baa idiin sheegaya, yaanan ka leexanine. Saddexdaa dhallinyaroy, saddexdaa sidee looga dawoobi lahay? Horta intaan wax tallaabo kala la qaadin, mid ka mida baan hayaa uu nebigu ku daweeyey calayhi salaatu salaam. Wuxuu ku daweeyey nebigu markuu ka tegey Madiine tegey, Aws iyo Khasraj, labada qabiile ugu quda waaweyn, boqolaal kun oo sanay soo dilayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam wuu walaaleeyey, wuu ka saaray bahashii qabyaaladda ahayd buu saa uga siibay. Dhallinyaroy, ma noqonaysaan gobolka waxba u doonin? Saddexda gobol ee inantaas yaa warka haysay, saddexda gobol ee barigu miisaaniyadda sanadka 2020 34% bay leeyihin. Saddexda gobol ee barigu waa Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. 64, 66 kale wax iskale waa waxba sharxi maayo, waa iska garanaysa. Waxaa dhacday, waxaan joogaa xafiiska macallimiinta laga shaqaaleeyay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. Markan islaa laba macallin xariifa kala saar, waxa la yidhahdaa reer u qaybi. Run baa idiin sheegaya, sakura waa macallin u kala sarreeyeene. Markaase waxay kasii tagtay reernimadii maaha hadda teemooyinka qura la isku haysto gobolka Burco, xitaa tuulooyinka yaryar ayaa ka odhanaya reer Cismaan iyo reer Awjaamac. Haddaba waa walaalo, ilmaadeer saddexaad bay iskugu tagaan. Run baa idiin sheegaya, kasta gaadhay aafadu. Aafadaas waxaa laga doobi karaa dhallinyartaas oo waxaasoo ururinta midnimowdo dad fara badan halka keenta. War sideebaa maga saddexdaa erey qaxoontiga waqtigan dheeriga raalli ahaadoo saddexdaa ma ka dawownaa mise wayn been baynu isu sheegaynaaye? Waxaa lagu soo biirinayaa, aan kula dardaarmaya dhallinyaradan Cabdi Xiis iyo Shaaficiyana inay keenaan balantaa laynoo qaaday maalinta dambe dowladda iyo ganacsatada, dowladda iyo ganacsatada iyo dhallinyarta. Saddexdaasaa Burco saa u galay. Run baa sheegaya, waa ganacsatada oo horumarin weyda, dhaqaale iskala fadhida, inna Hargeysa geysatay, iyo dhallinyarada oo xooggeeda isticmaali weyday. Markaa saddexdaa ereyna balcaawa ka soo fikor, khayr Allah siiye. Taa nebigu kaga saaray baa lagaga saari karayaaye, ha la walaaleeyo oo magaaladan dhinac walba dhinac laga dhisanayo ha la kala daayo oo midnimo horta. Run baa sheegay, horumar ha dambeeyo. Dadku haddaanay midaysnayn, siday inantu sheegaysay, shan shashaa ka go'ashan walaala ah, Burco waxaa laga kala helay cidla. Run baa idiin sheegayaa, ma midaynaa Burco oo dhallinyarta ma la midaynayaa? Reer hebel saami noogu qaybsi, macallimiinta noo qaybi maraysa. Run baa idiin sheegaya, waa aqoon-yahankii imtixaanka gala lagu leeyahay marka shan ay soo saarta odhanaya reer bay iska raaceen, Said Cali oo qaybi. Waa hay'adahana waa ogta, waa ka shaqaystaan, waxaa la yidhahdaa ha la qaybiyo saamigan inta laga daynaya aqoontii laga tegay. Rumadi sheegayaaye, bartaa dib ma ugu noqonnaa mise khiyaali baynu ka sheekaynaynaa? Waa ka baxa.
Ku faraxsan inaan kulankan ka soo qayb galo. Waxaan u malaynaya waxa caawa halkan isugu keenkeena waxa weeye in laga hadlo horumarka dhalinyarada iyo carqaladaha dhalinyarada. Aniga mid baa ila muuqata. Ta koobaad, sida dadkuwa hore u wada sheegeen, waa qabyaaladda iyo kalsooni la'aan dhalinyarada haysata. Ma arkaysid qof dhalinyaro ah oo jaamacad ka baxay oo shaqo tegaya. Qof kasta wuxuu isku dayaa inuu oday daba istaago amba islaan daba istaago amba qof mas-uula daba istaago. Taas ayaa ugu horeysa in dhalinyaradu ay horumar la'aan keento. Qofku hadduu aaminsan yahay awoodda Ilaahay siiyey, aqoontuu bartay, waxaan u malaynayaa horumar uu gaari karaa. Markaan waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarada, qofku ha aamino qalinkiisa iyo aqoontiisa iyo dadaalkiisa. Shaqo kasta waad heli kartaa, meel kastana waad tegi kartaa. Laakiin haddaad aaminsantahay in cidi gacanta ku qabato oo dabada kaa riixdo oo shaqo ku siiso, gurigiina kasoo bixi maysid. Markaad adigu shaqo tagto, wax kasta way kuu muuqan karaa. Horumarka dalkaa kuu muuqan karaa, ka qoyskaagaa kuu muuqan karaa, ka bulshada kalaa kuu muuqan karaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyaradu ha isku kalsoonaato aqoonteeda, ha ku qanacdo, ciddii dabad istaagin gacanta qabata. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waxay noo haray waxa weeye waa inaynu wada casheyno. Sida aragteen waraqaha ka yaalla, emailkii iyo numberkii iyo fariintii.
Ugu dambeysay dalaasiga in kulan kale loo baahan yahay, in kulanka sida aragtida loo qabo. Wax badan baa halkaa ku qornaa. Jawaabta ka soo baxda ayaynu ku wada qanci doonaa. Reportka aynu soo baxa ayaynu ka war qaadan doonaa. Sida muuqatana waxaasoo caqabadaa way jiraan. Waxaa kaloo jiro meesha ka muuqata sida loo wajahayay iyo siday u kala horeeyaan iyo sida waxaasoo dhan baa ayaa la isla eegaya. Taasaa muuqata. Intaasoo kuna caqabadood baa jira. Sidee u kala horeeyaan, sidee loo kala wajahaya, halkee laga bilaabaya, halkay ku dhammaanaysaa, yaa bilaabaya, waxaas oo dhan baa la doonayaa in la iskaga yimaado. Waxay muuqata in kulamada noocan ay yihiin muhiim baa muuqata, waayo dad badan baa isu yimid oo kala afkaara duwan oo kala mabaadi duwan.